Waa shacabka degan xaafadda Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwa oo lagu daadgureynayo laguna badbaadinayo gaadiidka cagaf-cagafka ah ee ay leedahay dowladda hoose Xamar. Dadkan ayaa ka mid ahaa dadkii uu saameeyey xaafadahooda iyo guryahoodaba daadadka roobabka saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho, iyadoona waddadii ay u mari lahaayeen guryahoodii iyo xaafadahooda gebi ahaanba biyaha uu jaray. Sidoo kale biyaha roobka waxa ay xireen xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Xaafadaha qaar ayaan laisla dhex mari karin maadaama biyaha roobka ay qaarkood waddadii ay jareen. Halkan aan iminkaan ku suganahay waxay ka mid tahay goobaha biyo fariisidka ah, si gaar ah waa xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayay ka soo horjeedaa, waana waddada Iskool Buluusiya aadda eelboorka Muqdisho. Kormeer waxaa ku yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diri Yabo, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha nadaafadda, iyagoona sidoo kale kormeer ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda ee biyuhu ay fadhiisteen. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ay kormeer ay ku tageen xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Warbixino kala duwan oo la xiriira xaaladaha ee markaasi khataraha ee roobabka ayay ka dhageysteen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir xubnaha markaasi hay'adda SODMA. Kormeerkooda kadib waxaa warbaahinta si kooban faahfaahin ugu bixiyey guud ahaan kormeerkii ay sameeyeen kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uuna weelinayey ee gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere. Waxaana uu sheegay in kormeerkan uu ku qotomay in markaasi goobaha biyo fariisidka ah ee markaasi caasimadda ku yaala sidii biyaha looga dhuri lahaa, nadaafadooda iyo bilic soo celintoodana loogu sameyn lahaa.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ay ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafaddii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SODMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, waddada Iskool Buluusiya, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.